Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Abuurka Aadam calayhi salaam Ilaahay markuu doonay malaa'igta ayuu Ilaahay wargeliyo, wuxuu u sheeguu ku yidhi khaliif ayaan yeelanayaa baa Ilaahay yidhi. Khaliif macnaheega waxay culimmadu ku macneeyaan waa mid axkaamta Ilaahay uu doonayo adduunka dusheeda ku muujinayo weeyaan. Waa khalqi aan ka fikirayn shahawaadka naftiisee ka fikiraya maaragtaane doonista rabbigii ka fikiraya. Waa abuur ka duwan maaragtaane abuurka kale Ilaahay abuuray. Xayawaanku shahawaadkooga unbay ka fikiraan siday u gudan lahaayeen, laakiin bani aadanka waxa Ilaahay uu ka yeelay khaliifatullah macnaheegu waxa weeyaan waa khalqi khalqigaa kale ka duwan oo ka soocan oo arlada dusheeda inta ay joogaan waxay ku dhaqmayaan sida rabbigood uu raalli ka yahay bay u dhaqmayaane, sida nafsadoodu ay doonto haba yaraatee marna yeeli maayaan. Marka bani aadankaasaa Ilaahay inaga dhiga bashar. Uu karaya Ilaahay inuu kaa dhigo xayawaanaadka kale. Adiguna ma dalban bani aadan in lagaa dhigo, aniguna maan dalbane. Ilaahay casa wajalla isaga inoo doortay inaan noqono bani aadam. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warasaqnaahum min altayibaati wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Ilaahay qur-aankiisa waa kii ku lahaa bani aadanka annakaa maamuusnay oo karaamaynay oo badda iyo berrigaba waan u sakhirnay baa Ilaahay yidhi. Khalqi fara badan oon abuurana ayaka ayaan ka fadilay, arsaaqada teeda ugu wanaagsan ee ugu macaana bani aadankaa siiyey baa Ilaahay yidhi. Khalaa'iqda badda ku nool berriga ma iman karaan, kuwa berriga joogana badda ma gali karaan, laakiin bani aadamku labadaba uu ka faa'iideysanayaa. Baddiina uu ka faa'iideysanayaayo waa ka maraakiibta dul marinaya, waa ka maraakiibta quusta samaysta ee lu-aali jawaahirta iyo dhaymanka iyo khayraadka badda gunteeda ku jira waa ka la soo baxaya. Berrigana marka horeba bani aadamka Ilaahay baa ku abuuro, uu ku abuurnaa. Jawgiina qofka bani aadamka uu ka faa'iideysto Ilaahay baa mariyey jawga. Jawgu waa samadan korkeenna ah weeyaan, waa annaka diyaaradaha iyo dayax gacmeedada u isticmaalayna adeegsanaynaa. Waxaasoo dhan waa taskhiir Ilaahay. Awalam yarow ila atayri fowqahum saafaatin wayaqbid maa yumsikuhunna ila araxmaan innahu bikulli shayin basiir. May eegaana baa Ilaahay yidhi shimbirta duulaysa dushooda ee aanan soo dhacaynin ayaa haya, inay soo dhacda Ilaahay baa u diidan oo Ilaahay baa xajinaya. Shimbirtu waxa weeyaan waa tayr, diyaaradana daa'ir baa la yidhaha, adaa'ira tii duulaysay baa la yidhaahdaa. Ayadoo 700 oo qof diyaaradaha qaarkood ilaa 500 oo qof ay saaran yihiin ayay jawga maaragtaane saacado dhan maalmo dhan ay soconaysaa, mana soo dhacaysee. Ka wada waa Ilaahay, ka hayana waa Ilaahay. Hadday saacadoodu dadka diyaaradda saaran ay dhammaatana Ilaahay casa wajalla halkaasoo Ilaahay ka soo tuuraya. Huwa aladii yusayirukum fi lbari waalbaxri, badda iyo beriga kana socodsiinaya nagu haya waa Ilaahay casa wajalla. Markaa bini aadanka taskhiir Ilaahay baa u sakhiray koonka mooyaane, awood inaku aan leenahay koonka kuma dul joogna, Ilaahay baa inoo sakhiray. Markaasaa la yidhi wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakaruun. Shay kastana laba nuuc ayaan ka yeelay baa Ilaahay yidhi, saaad u waantowdaanood maaragtaana waxaad ugu qaadataan. Aadam calayhi salaam markii la abuuray Ilaahay keligii buu abuuray, waa abulbashar weeyaan. Mastaqara qalbuhu, qalbigiisa uu sugnaani waayey. Deedna feedhiisii bidix markii laga soo qaaday ee Xawaa looga abuuray ayuu Nebi Aadan uu xasilay bay yidhahdeen culummadu. Aadam wuxuu xasilay markuu zawjadiisii Xawaa Ilaahay u abuuray ayuu xasilay, uu wehel u helay baa la yidhi. Waa ilaa intii hore o dhan Nebi Aadam wuxuu dareemayey kelinimo ayuu dareemayey. Meeshaa waxaan ka fahmaynaa rag keligoodna adduunyada kuma noolaan karayaan, haween keligana adduunka ku noolaan kari maayaan. Rag iyo haweenku way isku baahan yihiinoo Ilaahay baa isku dheeli tiray. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun. Bal weliba bini aadamkoo keliya maaha labiyo dhidig waxa le eh, xayawaanka Ilaahay abuuray oo dhan labiyo dhidig ayay leeyihiin. Iska daa xayawaankii, bal jamaadaadka geedaha dhirta ee maaragtaane midhaha soo saara ayaa ayaga laftigooga labiyo dhidig bay leeyihiin. Liinta burtuqaalkan cunno labiyo dhidig bay leedahay.
Timirtuna lab iyo dhidig bay leedahay. Cambada babayda la yidhaha lab iyo dhidig bay leedahay. Ilaahay baa ugu talagalay. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun. Cirkii Ilaahay baa abuuray, dhulkiina Ilaahay baa abuuray, habeenkii Ilaahay baa abuuray, maalintana Ilaahay baa abuuray, noloshana Ilaahay baa kugu deeqay, dhimashadana Ilaahay baa kugu xakumay, faqiirka Ilaahay baa abuuray, hanigana Ilaahay baa abuuray, cadceedda Ilaahay baa abuuray, dayaxa Ilaahay baa abuuray. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni. Intaasoo dhanba waxay soo wada galayaan shay kastoo adduunka yaalla baa Ilaahay yidhi laba nuuc baan ka dhignay baa Ilaahay yidhi. Ilaahay cid aan ahayn oo sidaa samayn kartaa ma jirtaa? De waa ma jirta weeyaan. Habeenna waad u baahan tahay, uu ku siiyey. Maalinna waad u baahan tahay, Ilaahay isagaa ku siiyey. Kuleyl waad u baahan tahay, isagaa ku siiyey. Qabow waad u baahan tahay, Ilaahay baa ku siiyey. Bini aadanka si xaalad keliya kuma noolaan karaya baa layidhi. Cadceed uun hadday haysata uun ma noolaan karayo. Waa inuu cadaad helaa, waa inuu habeenna helaa, waa inuu mar socdaa, marna waa inuu fadhiistaa, mar waa inuu shaqeeyaa, mar waa inuu nastaa, waa inuu seexdaa, mar waa inuu wax cunaa, marna waa inuu wax cabbaa, mar waa inuu dhallinyaro ahaadaa, marna waa inuu xaas yeeshaa, mar waa inuu dhashaa, marna waa inuu dhintaa, mar waa inuu yaraadaa, marna waa inuu gaboobaa. Ilaahay nolosha adduunka isagaa sidaa ugu talagalay. Ilaahay baa sidaa nolosha ugu talagalay, uu isku dheeli tiray. Wajacalnaa leyla libaasan baa Ilaahay. Habeenkii baa lagu keenay, maxaa laga yeelay? Libaasan, huwis baa lagaaga dhigay, huwis. Dhulkii baa mugdi noqonaya saad u nasato ood u seexato. Wajacalna annahaara macaasha, maalintii waxaa laga dhigay iftiin saaad u fooftood arsaaqada Ilaahay xalaasha aad u doondoonato. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixan inii bimaa tacmaluuna caliim baa Ilaahay yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahaya nabiga rumeeyayow, kuluu min alayibaati baa Ilaahay yidhi, xalaasha cuna. Arsaaqada adduunyada Ilaahay isagaa dhigay, ina xalaal buu ka yeelay, ina Ilaahay xaaraan buu ka yeelay, ina waa laguu xalaaleeyey, ina waa lagaa xarimay. Weliba Ilaahay waxa uu ku leeyahay waxaad cuntaan baa Ilaahay leeyahay xalaasha cuna, arsaaqada teeda xalaasha raadsada oo xalaasha doodoonta, wacmaluu saalixan, dee markaana camal wanaagsan ka shaqeeya baa Ilaahay yidhi. Xalaasha iyo camalka wanaagsan cilaaqa ka dhaxaysa, xaaraanta iyo camalka xunna cilaaqa ka dhaxaysa ogow. Ma dhici karto qofku inuu xalaalna soo cuno, xumaanna inuu sameeyo, waa waxaan dhici karaynin. Mana dhici karayso qofku inuu xaaraan ka shaqeeyo, masaajidkana safka hore uu kugula tukado, taasina ma dhacaysa ogow. Haddaad xaaraan cuntid waxaad ogaataa macaasida unbaad xaggeeda u dhaqaaqi. Haddaad xalaal cuntid oo qof xalaal mirada aad cuntid, dadka qofka ugu cibaado fiican baad noqon. Ittaqi almaxaarima takuun acbad annaasa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wixii Ilaahay kaa xarimay oo dhan ka dheerow haddaad doonto inaad ahaato dadka ninka ugu cibaado wanaagsan, qofka ugu cibaado wanaagsan ee ugu cibaado fiican inaad noqoto haddaad doonaysid, xalaal mirad noqo ee wax waliba qaatay wax waliba cunaha noqon. Xalaasha iyo camalka wanaagsan bay xidhiidh ka dhexeeyahay ogow. Halka xaaraanta iyo ismiga xumaantana cilaaqa ay ka dhexayso. Marka maalintii iftiin baa lagaaga dhigay si markaad maarataane arsaaqada xalaasha aada u doondoonato. Iftiin habeenka nasa lagaa yidhi naso. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruuna baa Ilaahay yidhi. Wa min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid a, jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi, habeenka Ilaahay wuxuu u yeelay saaad u nasataan. Maalintana maxaa loo yeelay? Saad arsaaqada Ilaahay aad u doondoonataan. Walitabtaguu min fadlihi, fadligiisa, arsaaqadiisa. Arsaaqada ini kuma haysaan, arsaaqada qof kalena kuma hayo. Waxaad adigu aad u baahnayda Ilaahay makhluuqa kuuguma dhiibin. Waxle waxaan inaku aan u baahanahay Ilaahay isagaa inoo haya. Markaasaa Ilaahay naga doonayaa inaan isaga xidhiidh fiican la yeelano un bas. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmata Rabbii idan la amsaktum khashyata alinfaaq wa kaana alinsaanu qatuura baa Ilaahay yidhi. Qul waxaad ku tidhaahdaa Muxamedow, nimanka mushrikiinta kafarada waxaad ku tidhaahdaa, haddii naxariista Ilaahay lini milkisiin lahaa gaajaad ummadda u leyn lahaydeen ku dhaba Ilaahay yidhi.
Bini aadanku sida uu leeyahay waxba agtaada ku yaraanayo oo wixii way yaraanayaan, wax ma bixisayna khalqiga gaajaad u leyn lahaydeen ku dhabaa Ilaahay yidhi. Lidaalika Ilaahay waa kariim waana casiiz, cid kale waxbay nooguma dhiibine. Ilaahay caza wajalla arsaaqadda isaga hayo, waa kay nagu leh litabtaguu min fadlihi. Habeenkana waxaa habeen looga yeelay si aad u nasataan, maalinkana waxaa iftiinka looga yeelay si aad u fooftaan ood arsaaqadda xalaasha ee Ilaahay uu inii xalaaleeyey arlada la dhigay aad u doontaan baa Ilaahay ood u raadsataan. Walacallakum tashkuruun. Labada aayadood, aayatu leyl iyo aayatu nahaar, markaad aragtaanna waxaad mudan tihiin baa Ilaahay leeyahay markaa inaad noqotaan kuwa shukrinaya oo Rabbigood u mahadnaqaya inaad noqotiin baa la doonayaa baa Ilaahay yidhi. Maadaama Ilaahay uu yidhi arsaaqadii anigaa haya oo fadligayga ayaad cunaysaan, huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Ilaahay waa kee weeyaan? Waa ka dhulka maaragtaanay inii sakhiray weeyaan. Ilaahay waa ka dhulka inii abuuray weeyaan, uu inii dulleeyo, uu inii sakhiray. Waad faqanaysaan oo waxaad doontaan baad kala soo baxaysaan, bidir baad ku beeranaysaan oo roobku markuu yimaadana Ilaahay baa inii soo saaraya. Waxaan yacni himaarta midhaha la cuno ee arlada ka soo baxana Ilaahay isagaa inoo soo saaraya, waana fadligiisi weeyaan, waa fadliga Ilaahay. Wa ilayhi nushuur, xagga Ilaahayna hadhowtol waa laynii soo celin doonaayo ogaada. Arsaaqadii Ilaahay baa inoo hayo, dhulka Ilaahay baa inoo geliyey. Marka arsaaqada maadaama dhulka lagu geliyey, dhulka inaad kala soo baxdana Ilaahay baa ku faraya. Waxauna Ilaahay ku leeyahay waa fadligayga waxaad cunaysaan, waa arsaaqadayda waxaad cunaysaan, anaa arsaaqada inii dhigay baa Ilaahay leeyahay dhulka. Haddaad dhulkaaga joogtana arsaaqadii kuu qornaydunbaad cuni lahayd, haddaad dhulkan kale aad timidayna wixii kuu qornaanbaa lagu soo xawilay ogow. Dhoofka aad dhooftana arsaaqadu kugu beeri mayso, jaamacadaha dhiganaysana arsaaqad kuu kordhini maayaan. 20 saaca haddaad tagsii saarnaatana arsaaqada kuma biiraysee, arsaaqada waa inta Ilaahay kuu qadari weeyaan. Alaa fattaquu llaha buu nabigu yihi, alaa fattaquu llaha waajmiluu fi talabi walaa yaxmilannakum istibtaa'u risqi an tatlubuu bimacaasi illaahi fainahu laa yudraku maa cinda Allahi ilaa bitaacatihi baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Alaa war hooyahay baa nebigu leeyahay, yaa macshara almuslimiin, dhagihiina fura buu Ilaahay iyuu Nebi Maxamed ina leeyahay, oo Ilaahayni abuuray ka baqo, ka cabsada, oo qaabka arsaaqada aad u doondoonaysaan buu nebigu leeyahay qurxiya, bimacnaa arsaaqada xalaal iyo xaaraanba labada Ilaahay baa dhigay. Xalaashana waa laguu dhigay, waa laguu caddeeye, raacoo doondoon, wixii xaaraanana waa laguu sheegee ka dheero oo iska ilaali. Arsaaqadoo inaga daahda baa Ilaah ayuu nebigu leeyahay, yaysan nagu kalifin inaad arsaaqada ku raadisaan macaasi. Ilaahay agtiisa khayrka iyo barakaadka yaalla macaasi laguma gaadho, daacadda Ilaahay baa barakaadka lagu gaadhayo ogow. Habeenkii wuxuu Ilaahay ka dhigay mugdi saad u nasatid. Uu karaa Ilaahay adduunka inuu ka dhiga habeen isdabajooga ayaa maalin kuu keeni lahaa. Maalin isdabajooga hadduu ka dhigan ayaa habeenku siin karaa. Barwaaqo xaggiisa hadday kaaga timaadana barwaaqada Ilaahay kuu qadaray ayaa kaa celin karo, kaa horjoogsan kara. Qul afara'aytum maa tadcuuna min duuni illaahi in araadanii allahu bidurin hal huna kaashifaatu durihi aw araadanii biraxmatin hal huna mumsikaatu raxmatihi qul xasbiya allahu calayhi yatawakkalu lmutawakiluun. Qul waxaad ku tidhaahdaa baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa ood u sheegtaa, bal waxaad iiga warantaan haddii Ilaahay caza wajalla uu xaggiisa iniga keena dhib oo mashaakil iyo masiibo iyo dhibaato xagga Alle layniga qadaro, ayaa dhibaatada inaga dulqaadi kara oon isaga ahayn? Bini aadamku waa daciif, kulayl iska qaadi kari maayo, oo qabowga iska qaadi kari maayo, oo xanuun iska qaadi kari maayo, oo faqriga iska qaadi kari maayo, oo gabowga iska celin kari maayo, oo geerida iska mancin kari maayo. Haddii xagga Ilaahay naxariis iyo maaragtaane barwaaqo iyo nabadgelyo Ilaahay uu kaaga soo qadarana, cid wanaagga Ilaahay kuu qadara kaa celin kartaana ma jirta ogow. Qul waxaad tidhahdaa xasbiya allaahu, Ilaahay baa igu filan, calayhi yatawakkalu lmutawakiluun. Ilaahay talada ha u dhiibteen kuwee? Kuwa Ilaahay tala saaranaya ama kuwa raadinaya ciday talada u dhiibtaan. Ka talada in loo dhiibta mutaystay waa Ilaahay caza wajalla, ka baryada mutaystay waa Ilaahay caza wajalla, ka in laga baqa mutaystay waa Ilaahay caza wajalla. Maxaa yeele waxa kaloo dhan waa makhluuq, makhluuqna laa yastaxiquuna in loo tadallulo oo dhulka laysku dhigo. Makhluuqu umana qalmaan umana haboono qofka muslimka ogow. Tadallul watadaruc watamalluq Intaaba Ilaahay baa caza wajalla iska leh. Mid dhulka laysku dhigaa waa Ilaahay, mid laysku duleeyaa waa Ilaahay, mid la baryo oo maaragtaane gacmaha la hoos dhigtaa oo la baryaa waa Ilaahay. Ilaahay bari markaa, baryada Ilaahayna baro. Dadku zamankan sida bani aadamka loo baraad moodaa loo baryo inay baranayaan, sidii Ilaahay loo baryayaba dadku maanta baran kari maayaan, maanta inay bartaanna u diyaar maaha. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu baray sida dadku Ilaahay u baryaan buu rasuulku baray dadka, sida dadku ay Ilaahay ugu xidhmaan buu nebigu baray. Ilaahay sidee loogu xidhmaa, sida Ilaahay loo jeclaaduu nebigu saxaabadiisa uu baray, sida Ilaahay loo raaligeliya ayuu baray saxaabadiisa. Maaha rag oo keliya, xataa haweenkii. Asmaa binta Abibakr Sadiiq radia allaahu canhuma ayaa ninkeediibaa safar buu aaday, markaa sahaydii uga tegay baa ka dhammaatay. Deedna waxaa dhacday markaa xaamilana way ahayd, dariskeyguna wuxuu ahaa gabadh yahuudeed baa markaa daris la ahayd. Gabadh yahuudiyaddii markaa neefay qalatay, dheriga carfigii dheriga ayaa markaa gurigeeda u soo galay. Deedna baahidii ay u qabtay cunnada ayaa ku biirto ku korodhay. Waxay tihi waan u soo wareego, waxaan ku yidhi qori daba isii, dab baan rabaa inaan shitee. Qori daba ii dhiibtay tidhi. Hadafkaygu qoriga ma ahayna, waxaan islahaa kolkay ku aragta ha istidhaahda gabadhan daris baa tihi, ninkeediina waa ka maqan yahe, adiguna waa adiga neef qashee, bal neefkan wax uga dar. Ilamay fahmin, qori daba unbay ii dhiibtay tidhi. Haddana waa ku soo noqdo, waxaan ku yidhi qorigii dabkii waa iga baktiyey, bal dab labaad ii dhiib. Haddana qori kale ii dhiibtay. Haddana mar saddexaad ilamay fahmin, haddana dabkii unbay ii dhiibtay tiri mar saddexaad. Deedna markaan gurigayga iskaga soo noqday ayaan Ilaahay baryoon, Ilaahayow adigaa baahidayda ii dabooli kara, Ilaahu baahidaa baan qabaayo, Ilaahu ii dabool. Sahaydiina waa iga go'day, aqalka wax dheri la saarana ma yaallaan. Yaa Rabbi baahideyda adigaa ii dabooli karee, baahideyda ii dabool. Ninkii guriga iska lahaayee neefka loo qalay baa gurigiisii soo galay. Xaaskiisii buu ku yidhi hal dakhala calaykum axad, cid inii soo gashay ma jirtaa maanta? Markaasay tidhi haa, gabadhan carabiyadee dariska noo timido dabbay i weydiisatoo dabkii waan siiyey. Markaa ninkii uu dhaarto, Ilaahay intuu ku dhaartay buu yidhi maaragtaane neefka aad ii qashay wallaahi inaan waxba ka cunin buu yidhi, ilaa gabadha oo aad wax uga dartid mooyaane. Innagu waxaa laga yaabaa dad muslimiina oo Ilaahay ku xidhan oo aabbayaashood jadka jad Ilaahay ay baryi jireen baan ka soo jeednaa. Walaakiin dadka muslimiintu maanta qaaradan markay u soo gudbeen qof walba uu waddankan uu isku dhiibayey, waxaa laga yaabaa waxa uu sheegtay inay run ahayn, ay run u badnayn inuu sheegay. Iyaka waxaa la baray inay baahidooda ay qarsadaan, inay baahidooda Ilaahay u sheegtaan, inay Ilaahay talada u dhiibtaan. Waxaa la baray ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalin. Ixfad illaaha tajidhu tajaahaka, Ilaahay amarkiisa ilaali, hal alli halkaad u kacdaba adigana maaragtana Ilaahay baa ku ilaalin doona. Idaa sa'alta fas'al illaaha baa la baray, haddaad weydiisan Ilaahay weydiiso. Waida stacanta fastacin billaah, haddaad kaalmo u baahatana Ilaahay keligii kaalmayso. Waclam waxaad ogaataa ana alummata ummaddu low ijtamacat hadday iskugu kaa timaado calaa an yanfacuuka inay wax ku taraan kuma tari karaan baa lagu yidhi, ilaa wuxuu Ilaahay horey kugu sii qadaro meel ku yaallay mooyaane. Hadday dhib ku idhahdeen dhib u geystana kuma dhibi karaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilaa dhib horey lagugu qadaray mooyaane. Ruficat alaqlaamu wajafat isuxuf, qalinkiina waa la kor yeelay buu nebigu yidhi, khadkiina warqadda waa ku engegay buu rasuulku yidhi. Xadiiskaasi waa min qawaacid alislaam, tiirasha diinta islaamku ay ku taagan tahay waa tiir ka mida weeyaan xadiiskaasi. Bal baabulcaqiida oo dhan buu xadiiskaasi ayuu soo koobay. Waxa uu Nebi Maxamed uu ka bilaabay uu leeyahay nin dhallinyaro ah oo ghulaama, Cabdilaahi bnu Cabbaas buu nebigu hadalkaa uu dhiibay uu ku leeyahay Ilaahay ilaali buu ku yidhi, innii ucallimuka kalimaat, kalimaad ayaan ku barayaa. Waxaad ogaataa buu nebigu leeyahay Ilaahay haddaad ilaalisid Ilaahay adigana asagaa ku ilaalin. Bimacnaa Ilaahay ilaali waxa weeyaan Ilaahay adigu ma ilaalin kartid, asagaa ku ilaalinaye, laakiin amarka Ilaahay haddaad ilaalisid meeshaad doonta joogo Ilaahay isagaa ku ilaalin. Haddaad Ilaahay amarkiisa aad ilaalisidna meel allihii meeshaad u kacda Ilaahay ku ka maqan mahee, waa ku ku arkaayo ku maqlayo weeyaan. Haddaad baridana Ilaahay baryadaada uu ajiibiyo uu ku siin waxaad doonaysid. Haddaad kaalmo weydiistana Ilaahay waa kuu kaalmaynayaa.
Meelna Ilaahay kama maqno. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, wa huwa macakum aynamaa kuntum, wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay waa maciina weeyaan, halkaad joogtaanba taga baa la yidhi, waa maciina, bimacnaa maca alambiyaai calayhim assalaam, maca annusrati waalkalaa buu yidhi, wa maca alcaamati bilcilmi waalixaata. Nebiyada Ilaahay marka uu ku leeyahay maciinaan ahay, waxay ka dhigan tahay anaa inii gargaaraya, anaa ni ilaalinayo weeyaan. Caamadana marka Ilaahay uu leeyahay waa ni arkay, maciinaan ahay, waxay ka dhigan tahay waxaale waxaad samaynaysaan oo dhanna waan arkayaa, waxaad ku hadlaysaanna waan maqlayaa, wax iga qarsooma ma jira baa Ilaahay leeyahay. Marka amarka Ilaahay hadduu qofku ilaaliyo, isagana Ilaahay baa ilaalin. Adiga Ilaahay baa ku ilaalin, ubadkaaga Ilaahay baa kuu ilaalin, dhaqankaaga Ilaahay baa kuu ilaalin, diintaada Ilaahay baa kuu ilaalin. Cirkan iyo dhulka Ilaahay baa iska leh. Meeshaa tagtayba haddaad Ilaahay aad ku caabuddo, waxaad ogaataa Ilaahay waa macaagay ogow. Muuse calayhi salaam iyo Haaruun markii Fircoon loo diray maxay yidhaahdeen? Qaala rabbanaa inanaa nakhaafu an yafruta calayna aw an yadqaa. Qaala laa takhaafaa inanii macakumaa asmacu wa araa baa Ilaahay yidhi. Muuse calayhi salaam iyo Nebi Haaruun waxaa loo diray Fircoon ataaqiya, ninkii zamanka ugu qooqa badnaabaa loo diray. Weliba waa nin ay yaqaanaan dabeecad xumidiisa, dadka ma dhegaystay baa layidhi, isaga unbaaba la dhegaystaa. Waana nin kibir badanoo Muuse calayhi salaam intuusan imanba cabsi uu ka qaba wiil reer Bani Israa'iil oo dhalan doono, nebi noqoni doona oo dowladdiisa baabi'ini doona bay saxaradu u sheegeen. Waxa uu Fircoon ku dhaqaaqay ilmo kastoo reer Bani Israa'iil ay dhalaanba, hadduu wiil yahayna inuu gowraco, hadday gabarh tahayna inuu daysto noolaysto. Muuse isagoo ka cabsi qaba ayuu 70,000 oo u ilmood oo reer Bani Israa'iil buu Fircoon birta mariyuu gowracay baa layidhi. So uu Muuse u iman 70,000 oo wiil oo reer Bani Israa'iil uu birta mariyey. Walaakiin Ilaahay wuxuu qadaray Ummu Muuse calayhi salaam inay Nebi Muuse intay dhasho, weliba la amro la yidhahdo sanduuq ku rid, badda ku tuur. Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegoo yidhi jeyshkii Fircoon ee baxriga ahaa ayaa sanduuqii intay heleen bay fureen, ilmo yaroo iska ciyaaraya ayaa uga soo baxay. Markaasay qasrigii Fircoon bay la galeen oo waxay leeyihiin ilmihii uu boqorku raadinaya annakaa helle bay leeyihiin. Sidaasuu markaa Nebi Muuse qasriga Fircoon ku soo galay. Fircoon markaa uu yidhi waa isagiyo dila uu yidhina, wa qaalat imra'atu fircawna quratu caynin lii walaka laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw natakhidahu waladan wahum laa yashcuruun. Zawjadii Fircoon baa tidhi waar ha dilina ilmaha yare sabiga, muxuu galabsaday bay ku tidhi, anigii adiguba bilaa ubad baa naho, ilmuhu noo noqonayaa oo indhaheenna ayaa ku qaboojisanaynaayo waaba ku indha qabowsanaynaa. Markaasuu yidhi kani aniga ii noqon maayo mid indhahaygu igu qaboobaane oo ilma ii noqoni maaye, adiga ha kuu noqda iska qaada buu ku yidhi. Sidaasuu Nebi Muuse qasriga Fircoon uu ku soo galay. Fircoon waxaa ka go'nayd Muuse inuu adduunka uusan iman. Ilaahayna waxaa ka go'an Muuse intuu dhasho inuu aqalka Fircoon weliba 30 sanoo dambe kusii barbaaro. Amarka ayaa iska leh. Muuse aladii rabbaahu fircawnu mursal, Muusihii Fircoon uu koriyeyna Ilaahay waxa uu ka dhigay nebi rasuula buu ka dhigayo. Nebi Muuse calayhi salaam maadaama uu qasriga Fircoon 30 sano uu ku soo koray, kii baa la yidhi haddana oroduu diintiiyo dacwadii risaalada gaadhsii. Waa markaa markay labadooduba ay leeyihiin waxaan ka baqaynaa inuusan waxbaba naga dhegaysan uu nagu qooqu, markaa waa nin kibir badan oo la dhegaysto uune nin wax dhegaystaba maaha bay ku yidhahdeen. Ilaahay baa ku yidhi inanii macakumaa, qaala laa takhaafa, ha biqinu, ha cabsanina baa lagu yidhi, ha cabsanina. Ilaahay baa ku yidhi anaa macina asmacu wa araa, waanan arkaa waanan maqlaa. Fircoon calayhi lacna ficilka uu nigula kacana waan arkayaa, hadalka uu nigula hadlana waan maqlayaa baa Ilaahay yidhi, ordo ininku taga. Marka nebiyadana calayhim asalaam marka la leeyahay Ilaahay baa macina, waa gargaarkii baa la socda Ilaahay, xifaadada Ilaahay baa la socota. Dadka muslimiintana marka la leeyahay Ilaahay baa macagaa, waxaad ogaataa Ilaahay waa kuu jeedaa, waa ku arkayaaye, ha caasin Ilaahay tabaaraka wa tacala, Ilaahay ka baq. Oo waad aragteen waddannadan qurbaha aad timaadeen dadku siday nidaamka dowladda u ilaalinayaan. Sababto maxaa keenay? Waa laba shay. Meel walba ciidan baa jooga, aduu aad arkayn baa jooga, meel walba kamera baana ku taallo, waxaad samayso dhan duubaysa ogow. Hoolkan hadda aan ku haysana mudaakarada kamera baa ku rakiban, jidadkii kamera lagu rakibay, suuqyadii kamera lagu rakibay, moolalka kamera lagu rakibay, Meel kastood marta waxaa ku rakiba kamera, kameradaasaa yaa lagaa soo saaraya waxaa dembi samaysoo dhan. Taasuu markaa qof walba ka baqayaa. Taasaa keenta markaa qofku inuu ilaaliyo nidaamka waddankan u yaalla. Walaakiin aawe kaamerada Ilaahay? Maxaad uga biqi weyday? Ilaahay muuna ku arkayn? Dad baa dhulkan markay yimaadeen, gabdha xijaaban baa dhulkan soo galay, dharkii bay dhigteen, qaarna xijaabkoogii iyo diintoodu way ku sugan yihiin. Dhallinyaraa dhulkan markay yimaadeen, iyakuna waxay u maleeyeen jannadii inay cagaha la soo galeen. Waxaad moodaa in la yidhi Ilaahayni arki maayo, halkan inagu arki maaye, waxaad doontaan sameeya, waxaad doontaan cuna, waxaad doontaan fuula in la yidhi. Laakiin waxaanad ogeyn in adiga jirkaaga kamera ay ku jirto, lagaa duubaya waxaad ku hadlaysoo dhan. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegoo yidhi: wayowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaari fahum yuusacuun xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun qaaluu lima shahidtum calayna wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay wa huwa khalaqakum awala maratin wa ilayhi turjacuun. Ilaahay waxa uu noogu sheegay fii suurati Fusilat, maalin baa soo socota layidhaha magaceega yowma alqiyaama. Waa maalin baa Ilaahay yidhi caza wajalla, acdaada Ilaahay, kuwii adduunka dusheeda Ilaahay lacolka ahaa, acdaada Ilaahay waa kuwee? Waa kuwa arsaaqada Ilaahay intay cunaan Ilaahay bay dib u caasinayeen. Ilaahay abuuray may caabudayne, makhluuq iyaku ay samaystay bay caabudayeen. Ilaahay kama cabsoonayne, makhluuqay ka cabsoonayeen. Nidaamka Ilaahay may ilaalinayne, nidaamka bini aadankay ilaalinayeen. Sharciga Ilaahay may ilaalinayn, qaanuun bini aadan samaystay bay sharci intay u arkaan ayay yidhahdeen sharciga ilaali waryaa. Ka Ilaahay maxaad u ilaalin weyda adigu? Acdaada Ilaahay waa kuwaas, walciyaadu billaah. Ilaahay abuurtay may caabudin, makhluuq iyaku ay samaysteen bay caabudayeen. Ilaahay arsaaqay kumay shukrin, bal nicamtii Ilaahay dhexdeeda ayay Ilaahay ku dhex caasinayeen. Weliba cisyaanka markay samaynayaan waxaad moodaa in la yidhi Ilaahayna arki maayo, waxaad doontaan sameeya. Qaarna waxaabaad moodaa in la yidhi Ilaahay Afrika ayuu kaaga hadhee, halkan waa dhulkii xorriyadda ayaa timidee, waxaad doonta samee. Laakiin waxaanad garanayn, wax xor adduunka ma joogaan, ogow. Hadday bini aadamku xorriyad sheeganayaan, xorriyad ku faanayaan, may dhimashada iska celiyaan, may gabowga iska celiyaan, may istareeska iska celiyaan, may maaragtaan cidhiidhiga ay ka baxaan hadday xorriyad sheeganayaan. Bini aadamku xor maaha, mana noqon karo xor. Hadday xorriyad ay jirtayna, xorriyaddu jannaday taallaa ee adduunka dusheeda ma taallo xorriyaddu. Xorriyaddu jannaday taallaa, jannadaa Ilaahay dhiga xorriyadda qofka bini aadanka. Jannadu waa daar qof allihi qofkii gala buu nebigu yidhi afar baa loo bishaarayn doonaa: nolol aan dhibasho dambe lahayn, dhallinyarnimo aan gabow ka dambayn, caafimaad qab aan xanuuni ka dambayn, barwaaqe iyo arsaaqad biiraysa oo abaar iyo maaragtaane masiiba aynan gadaasheeda imanayn. Halkaabay xorriyaddu taallaa. Meeshaanad ku dhex dhimaynay baa xorriyaddu taallaa. Meeshaanad ku dhex gaboobayn ee da'daada 30 jirka lagu joojinayo ayay xorriyaddu ay taallaa. Meesha aanad ku dhex bukoonayn ee weligaa iyo Allaha caafimaadka aad ku waariyayso ayay xorriyaddu ay taallaa. Meesha aanad ku dhex abaaroobayn ee balaayo iyo faqri iyo buus iyo waxla'aani ay kugu dhacayn ee mar walba barwaaqadu ay ku biirayso, halkaasay xorriyaddu ay taallaaye. Adduunka dusheeda xorriyadii ma taallo, adduunyada dusheeda xorriyadii ma taallo. Waxayna xorriyadu ku oolin hadday bini aadamku xor sheeganayaan, may gabowga iska celiyaan? Maxay la gaboobayaan? Ininkaa iga oqoon badan qaaradan Oroba iyo North America waa wadannada adduunka lagu sheegay hore u maray. Dadkii dhisay markay gaboobaan qaabkay u dhimanayaan waad aragteen. Meelaha layska geynayo lagu haynayo ee maaragtaanay cidna ayna ka naxaynin, walaa ilmihii dhalay baa soo buuqda, xataa ilmihii dhalay baana soo ziyaaranayn. Si ubadkoogu ay u ziyaartaan ayaa loo sameeyey Mother Day iyo Father Day, maalintii hooyadii iyo maalintii aabbaha loo sameeyey, calal aqali bal inay xasuustaan inay ilmahani aabbihii hooye ay lahaayeen oo ay booqdaan baa maalmaha loogu sameeyey. Waana dadkee? Waa dadka maaragtaanay horumarka daahirka ee muuqday qaaraddan aad ka arkaysaan dadkii sameeyey ayaa markay 60 jir kor u dhaafaan ayaa isku daadanaya oo dhulka lagu tuuraya. Awe markaa horumarku? Marka ha odhan dhulkii dadka lagu guumaysanaya waan ka imid oo dhul xor aan imid oo waxaan doonaan samayn oo waxaan doonaan xidhan oo sidaan doonaan ula dhaqmi ninkayda oo xaaskayga sidaan doonaan ula dhaqmi oo dhallinyarnimadeeda waqtigaygaan ka faa'iidaysan, ha odhan. Waa inaad noqotaa shaabu nasha'a fii cibaadati illaah. Haddaad gabadh aad tahay iyo haddaad inan dhallinyaro aad tahay, waxaad noqotaa ilmo wiil yar.
Gabadh yar oo ku barbaartay Ilaahay cibaadadiisa, Ilaahay taacadiisa, waana toddobada Ilaahay u hadhayn doona maalinka qiyaamaha ugu kuwaas. Shaabun nasha'a fii taacati Illaahi caza wajalla, nin dhallinyaro ah iyo gabadha dhallinyarada ee taacadda Ilaahay ku barbaartay, asturka ku barbaartay, iyo wiilka dhallinyarada ee masaajidka iyo dacwadda iyo diintiisa ku barbaaray, wuxuu noqoni doonaa maalinka qiyaamaha har kale uusan jirin, harka Ilaahay kuwa la hoos joojiye loogu raaxaya bay noqon doonaan buu rasuulku yidhi. Allah inaga dhigo kuwaas, kuwaasay noqoni doonaan, Allah inaga dhigo. Wa yowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaari fahum yuuzacuun. Acdaada Ilaahay marka waa kuwaas, waa kuwee? Waa kuwa Ilaahay abuurtay aan caabudin, makhluuq iyaku ay samaysteen bay baryayaan. Waa kuwa nicmadda Ilaahay aanan ku shukrin ee nicmadda Ilaahay ku dhex kufriya, Ilaahay ku dhex caasiya. Waa kuwa adduunka dusheeda Ilaahay markay caasinayaan u malaaya inuu Ilaahay halkan uusan ku arkaynin ee iska dhaadhiciya dhul xor ayaan imido, waxaan doonaan samayni, waxaan doonaan cuni, waxaan doonaan dhegaysani, waxaan doonaan eegi. Maxaa ka dambayn doona ma taqaanaa? Naarta jahannama loo ururin doonaa xaggeeda baa Ilaahay yidhi, ayakoo malaa'igtu xagga dambe ay ka garaacayso. Markay yimaadaan banka qiyaamahana waxaa maraga ku buuxini doona baa Ilaahay yidhi, maqalkiibaa maraga ku buuxin doona. Waa kamera kugu rakiban maqalkan, maqalku uu hadli, aragga uu hadli, harigan jirkan uu hadli doonaa. Jirku muxuu sheegi doonaa? Waxaad ku barbaariseed ku naaxisay ma xalaalba mise waa xaaraan? Harigga ayaa sheegi doonaa. Waxaad cunaysay ma xalaal buu ahaa? Ma dariiq xalaala ayay kugu soo gashay arsaaqaddu mise xaaraan bay kugu soo gashay? Jirhkaa warrami doona ogow. Waxaad ilmahaaga ku korisay ma xalaal buu ahaa mise xaaraan? Jirhkaa warrami doona. Si lacag aad u qaadata haddaad ninkaaga ka dhaadhicisoo tidhi ha ila gelina, maqsin gooniya gal oo aqal gooniya deg oo aan isla nool nahay, aad dadkan masaakiintana aad kaga qaadanaysay ubadka waxaa iga dhala saaxiibkay, de Ilaahay kama maqna, meesha waa joogaayo ogu, waana ku arkaya waana ku maqlayaaye. Inaad risiqi Ilaahay kuu qaybiyo uu kuu qadaray inaad been iyo khiyaano aad ku dalbataa oo diintaadii iyo dhaqankaagii wanaagsanaa aad ku jabisaa, Ilaahay waa u jeedaa. Annaasu niyaamun waidaa maatuu intabahuu. Dadku maanta way jiifaan oo way hurdaan, markay dhintaan bay hurdada ka kacayaan baa la yidhi. Dadku waa hurdaan maanta, noloshan dhan baa laga cabiray hurdo. Goormuu qofku kacayaa? Waa markuu dhinto. Rabbi irjicuunii, Ilaahw dib ii celi. Oo maxaad soo qaban haddii lagu celin lahaa? Lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Adduunyadii aan ka imiday ayaa ku soo shaqaysan, oo maxaad soo qaban lahayd? Fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Waa sadaqadaysan, waan ku soo rumayni, waan ku sadaqi, sadaqadaan la soo bixi, amarkaagana waa rumayn, sakadaan bixini, adigana waan ku adeeci, saalixiintaa ka mid noqon, run baan sheegi, been waan iska ilaalin, dhaqanka wanaagsan baan soo raaci. Yaa Rabbi dib ii celi. Kalaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowma yubcahuuna baa Ilaahay yidhi. Kelmaddaa waa iskaga hadlay uune, kelmaddaa uu iskaga hadlay. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuuna. Waa ka Ilaahay ku lahaa fii suurati Alancaam. Waa beentood baa Ilaahay yidhi, been bay sheegayaan. Haddii adduunka lagu soo celin lahaana halkii unbay macsiyadda ka miisi lahaayeene, meel loo noqonayaa ma jirto. U sheeg noloshaasi waa laga yimid oo waa la xidhay baa la odhanaya, albaabka u xidhmay haddee toone. Cid adduunka ku soo noqotee ma maqasheen? Waar ma maqasheen cid adduunka lagu soo celiyey? Haddii mar laga baxo laguma soo noqon karo. Maalinka qiyaamaha markaa qofkan waxaa ka warrami doona jirhkiisii baa ka warbixin doona jirhkiisii.
Hal mar baan maqlay shiikow, Albaqre ninkii saca laqalo hilibka lagu dhuftay wax soo noolaaday, kaasaan maqlay.
May zamanadan horumarka la sheegtaa ka hadlaya. Qur-aanku uu sheegay qisas fara badan buu sheegay qur-aanku, jirhkii, maqalkii, araggii. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Afka ayaan ka qabanaynaa baa Ilaahay yidhi, gacmahoogii iyo lugahoogii baa maraga ku buuxin doona baa Ilaahay yidhi, waxay adduunka dusheeda ku soo sameeyeen. Halkeen u baxsan doonaa maalintaa ka warrama? Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu. Mid ininka inaga mida ma jiro, hadduuse jiro buu nebigu leeyahay rabbigii buu la hadli doonaa. Laysa baynahu wa baynahu turjumaanun. Ilaahay addoonka cid u kala afcelinaysaana ma jirta buu rasuulku yidhi. Wax turjumaan oo addoonkii rabbi u dhaxaynayaa ma jiro.
Luqada lagu wada hadlaya waa luqat alqur'aan weeyaan. Fayandur aymana minhu baa nebigu yihi, markaasuu qofku xagga midig buu eegi, wixii camal ka soo horreeyey buu arki doonaa. Xagga bidix buu eegi doonaa, wixii ka soo horreeyey buu arki doonaa. Camalkaagiibaa xagga bidix yaalla, xagga horuu eegi doonaa, naarta jahannamuu arki doonaa buu rasuulku yidhi. Wax kala arki maayo qofku. Midigtuu eegay waa camalkii, bidixduu eegay waa camalkii. Aawe qabiilkii? Ma jiraan. Aawe ubadkaagii? Ma jiraan. Ubadkaan dagaalada kala baxsanaya, ubadka ayaan gaajada kala baxsanaya, ubadka ayaan tacliin la'aanta kala baxsanaya. Afrika waa waddan saboola, mustaqbalka ubadkaygaan dhisaya, la soo oroday, halkeed ku dambaysa? Ayna wadacta hadihi nicma? Lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum, yafsilu baynakum yowma alqiyaama, wallahu bima tacmaluuna basiir. Lan tanfacakum arxaamukum, riximkii aad ka soo jeeday wax ku tari maayo, awlaaddii aad ku tabcaysana waxba ku tari mayso. Maalinka qiyaamaha waa layni kala bixini doonaa baa Ilaahay yidhi. Waxaad adduunka dusheeda ku samaynaysana Ilaahay waa arkayay. Qur-aankaa sidaa sheegaya. Meel looga baxsanaya ma jirta Ilahay maxkamadiisa. Gacantii baa warrami, oo lugtii baa warrami, oo dhulkii baa warrami. Midigtaad eegtay, camalkaagii baa ku hor yaalla, khayr iyo shar. Bidixdaad eegtay, wixii camal kaa soo horreeyey baa halkana ku hor yaalla, khayr iyo shar. Hortaadaad eegtay, naartii jahanamaa ku hor taalla. Fattaquu naara walow bishiqi tamra baa nebigu yidhi. Fattaquu naara, naartaa gaashaan ka yeesha buu nebigu yidhi. Walow bishiqi tamra buu nebigu yidhi, jeex timira kolaa sadaqadu bixisaanna Allaha ka yeele buu rasuulku yidhi. Walaalayaal, maalinkaasa ina sugaya kulligeen. Maxaan Ilaahay la hortegaynaa markaas? Alxamdu lilah, inagu dad muslimiina ayaa nahay oo islaamnimada Ilaahay baa inoogu nicmeeyey, waana nicmada weyne innaka inoo khaaska ee dad badan oo muslimiinta maanta ay qadarin laayihiin. Nicmat aliimaani waalislaam waa nicmad khaasa, dad khaasa Ilaahay uu siiya, oo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lahaa adduunyada Ilaahay kuu jecel yahayna uu siiyaa, kuuna jeclayna uu siiyaa, laakiin diinta Ilaahay ma siiyo ilaa qofuu Ilaahay jecel yahay mooyaane. Ilaahay bayna jeclaaday. Markuu Ilaahay muslim kaa dhigay, Ilaahay baa ku jecel inaad diintaada islaamka aad ku faanto, oo islaamnimadaada aad ku dhaqanto, ood islaamnimadaada ku sugnaato, ood islaamnimadaada nicmadaad u aragto ayaa loo baahan yahay, ood noqoto qof indheer garato, meel dheer wax ka arkaaya. Dadka aragtida gaaban laha noqon. Ha ka fikirin adduunyadan keliya bas 60-ka sana sideen u noolaadaaye. Waxaad ka fikirtaa mustaqbalkeennu halkan ma hayna, mustaqbalkeennu waa aakhiro. Aakhiro inaad ku xisaabtanta ayaa laga doonayaa. Ood adigii Ilaahay aad xidhiidh fiican la yeelataa, ubadkaagana xidhiidh fiican Ilaahay ay la yeeshaan, xaasku Ilaahay xidhiidh fiican la yeelataa. Khaasatan meeshan aan nimanay waa waddannadan aan nimanay dadka jooga isku midab ma nihin, isku luqa ma nihin, isku dhaqanna ma nihin, isku caqiida ma nihin, isku cimilana ma nihin. Waxaan nahay inagu dad muslimiina ayaa nahay. Diinteennu waa islaam, afkeen luqadeennu waa Soomaali, midabkeennu waxa weeyaan waa asmar, waa maariin, luqadeennu waa Soomaali, dhaqankeennuna waa dhaqan islaam weeyaan. Ilaahay baa nicmaddaa ina siiyey. Innaka sideen markaa nicamtaa Ilaahayna siiye aan ku ilaalshanaa? Waxaan u baahannahay rag iyo haweenba inaan marka u horeysa Ilaahay aan nicmadda ugu mahadinno, oon mar walba diinteenna islaamka aan isku dhiirigelino inaan diinteenna ku sugnaano. Nebiyullaahi Yacquub calayhi asalaam, am kuntum shuhadaaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi. Nebi Yacquub calayhi asalaam inamadiisa markuu la dardaarmayey, waa markii sakaraadku hayay weeyaan, wuxuu ku yidhi: aniga dabaday maxaad caabudaysaan? Bal ii sheega. Markaasay yidhahdeen: nacbudu ilaahaka, waxaan caabudaynaa ilaahaaga, adiga ilaahaagaan caabudaynaa, allihii ku soo dirtay ayaan caabudaynaa. Wa ilaaha aabbaa'ika, aabbayaasha Ilaahay ayakana soo dirtay baan caabudaynaa, Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq, ilaahan waaxidan, ilaahaasna waa mid keliya, wa naxnu lahu muslimuuna, annakuna Allaha un baan u hoggaansannahe, cibaadada ilaaha nagu ogo bay ku yidhahdeen. Markaas 40 sano ayuu ilaa 50 sano cubadkiisa tarbiyadaynayey, oo dhaqanka wanaagsan ku tarbiyadaynayey, oo caqiidada wanaagsan ku tarbiyadaynayey. Sakaraadkana waxuu kula dardaarmayaa in maaragtaana Ilaahay xadhiggiisa ay qabsadaan. Kamay fikireen ubadkoogu maaragtaana inay caloosha u buuxiyaane, bal waxay ka fikirayeen in maaragtaana ubadkooga ay iimaanka iyo akhlaaqda wanaagsan ay ku tarbiyadeeyaan. Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu ayay Faaduma ku tidhi baa layidhi maalin maalmaha ka mid a, farahayga eeg bay ku tidhi, waa kaa gacmihii way adkaadeen. Oo gacmuhu maxay ku adkaadeen?
Burka marka ay labada dhagax ay ku ridqaysa gacanteedii ku wareejinaysay, farihii baa dhagax noqday. Biyaha markay soo dhaaminaysana dhabarkeygay ku soo qaadaysay, dabkana gacanteeda ayay ku hurinaysay, dharkana gacanteeday ku dhaqaysay. Marka Cali binu Abi Taalib baa ku yidhi, waa markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam Khaybara intoo saxaabadu ay ku duuleen, dadkii iyo dhaqaalihii Khaybare laga soo qaaday ayaa markaa ayaa nebiga loo keenay. Markaa buu nebigu saxaabada u qaybinaya. Marka Cali baa ku yidhi, aabbo, dhaqaalo fara badan baa u soo hoyday dowladdii islaamka, u tago waxaad masaariif ka dhigana nooga soo qaad, dadkii lasoo qafaashayna muslimiinta loo qaybinayaayo oo addoommaa laga dhiganayaaye, cid inoo shaqaysoon addoon ka dhigana nooga soo qaad buu ku yidhi. Markaasay u timid nebiga calayhi salatu wasalaam, nebigu saxaabadiisa dhex jooga. Markaabuu nebigu saxaabadii ku yidhi, inantaydii Faatuma ii timida, iga durqa buu ku yidhi, iga baneeya. Siduu nebigu u jeclaa gabadhihiisa eega, awlaadda in la jeclaado waa min addiin weeyaan. Markaasay dhegtay ugu sheegtay. Markaa buu yidhi, anaa ku iman doonee, sii soco buu ku yidhi, iska sii soco, guriga ku sii noqo. Markaasay soo noqotay habeenkii. Markay iyadii Cali qadiifadii hoosta ay ka wada galeen, Madiinatulmunawarana waa qabow, ayuu nebigu u soo qasday baa layidhi. Markaa waxay ku indhaha ku kala qaadeen labadoodii nebigoo kor taagan sala allahu caleyh wasalam. Markaasuu Cali u xishooday loo sodogiye. Markaabuu nebigu yihi, calaa rislikuma, halkiina iska ahaadoo jiifa. Xaggaa madaxu markaa nebigu ka fadhiisto wuxuu ku yidhi, inaan dhaqaale ini siiyo oo baytalmaalka dhaqaale iniga siiyo iyo dadka la soo qaaday ee lanoo keeneen muslimiinta aan u qaybinaya addoommaha noo noqonaya inaan cid iniga siiya inii adeegta, wax iniga khayr badan baan inii hayaa buu nebigu ku yidhi. Adkaartan tasbiixaadkan la yidhahdo, tasbiixatu Faatimiya la yidhaahdo, tasbiixaad Faatimiya la yidhahda buu nebigu siiyey. Habeenka markaad jiifanaysaan ee gogoshiina aad kor timaadaan, waxaad tidhahdaan 33 jeer subxaana Allah dhahada, 33 jeer alxamdu lilah dhahada, 34 goorna allahu akbar dhahada. Caliy bnu Abi Taalib wuxuu yidhi, wallaahi nolosheeda intaan ku noolaa adkaarta uu maalintaa nebigu aniga Faatimo uuna siiyey, wallaahi weligay igama teginoo ma iloobin buu ka yidhi. Marka ninka u shaqaynaya ee Ciraaqiga ahaa ee Cali u khidmaynaya ayaa ku yidhi, maalintii dagaalka adiga Macaawiye dagaalkuni dhex marayna adkaartaa maad xasuusnayd? Allah ini soo hadeeyey buuhi reer Ciraaqow, sharkiinana Allahana gara mariye. Walow maalinkaa aan dagaalamayena buu yidhi, adkaartaa Nebi Maxamed uu maalinka aniga Faatimo uuna siiyey dagaalka maalintaa dhacay, walow maalintaa dagaalka uu dhacayna maan halmaamin uma iloobin buu ka yidhi. Adduunyada ma siin nebigu reerkiisi iyo qoyskiisiiyo, wuxuu siiyey camalka jirhkooguna ku nasanayo, ku raaxaysanayo. Laanna adkaartu daalkana way bi'inaysaa, walwalkana way bi'inaysaa, ajarna waa lagaaga qorayaa. Xanuunada maanta dadka ku dhaca zamankan jooga u badanna waa cibaado yarida, waa dikri la'aanta, waa istikfaar la'aanta, waa u soo noqoshada ay Ilaahay u soo noqoni waayeen darteed ayaa xanuunadan walwalkii walaahowga la yidhaha iyo walbahaarka la yidhaah ayaa maanta ummadda ku habsaday. Xanuunkaa dawadiisuna waa Ilaahay dikrigiisa. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay baa yidhi, kuwa Ilaahay rasuulka rumeeyey quluubtoodu waxay ku xasilaysaa waa Ilaahay dikrigiisa, daacaddiisa. Alaa baraaruga baa Ilaahay yidhi, qalbiga bini aadamku ma xasilo ilaa Ilaahay xuskiisa unbuu ku xasilaayo. Ogaada, nebigu calayhi salatu wasalaam adkaartaa buu siiyey saxaabadiisii, inantiisii Faatuma adkaartaa buu nebigu siiyey. Bimacnaa waa maxay? Adduunyada reerkiisa nebigu waa ka ilaalinayey, diinta iyo cibaadada Ilaahay u dhoweynaysu nebigu ummaddiisa u qaaday. Ogow, bal aqaladii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam adduunyo lagama helin, aakhira laga helayey. Caaisha radia allaahu canha waa tii tidhi, gabadh miskiinadaa ii timid oo laba hablood sidata, markaasay iga dalabtay inaan cunto aan siiyo, saddex xaboo timira ayaan aqalka uga helo siiyey tidhi. Markaasaan u fiirsado waan eegay, laba timira labadii hablood bay u kala dhiibtay. Xabadii saddexaad markay tidhi aduha cuntidna, waxay yidhahdeen, hooyo, xabadda annakana nasii mar labaad, noogu celi xabaddaana, noo kala jeex. Intay kala jeexday bay labadoodii kala siisay. Hooyada naxariisteeda bal eega. Markaasay Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi, arrinkaasaan la yaabay. Deedna markuu nebigu yimide baan u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebigu yidhi, intaasay jannada ku gashay buu rasuulku yidhi. Xabaddaa timirtay labadeeda hablood ay u dhaaftay u kala jeexday ayay jannadii ku mutaysatay. Wa fii riwaayatin ama naartiiba lagaga xoreeyey buu rasuulku yidhi.